Waxaanu anagu aan u haysan jirnay arrintan markii ay nagu timid in ay yihiin qoladaa noo imaanaysa oo nagu soo noqnoqonaysa war iyo waraaq, laakiin waxaa bedelay oo ay noqotay in waxqabadkeedii iyo faa'iidadeedii labadaba in la gaaray, in waxbarashadii ay kobocday oo guryo loo dhisay.
Waxaan dhiirigelinaynaa muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato qorsheynta hawsha qorshaha bulshada dhexdeeda ah. Qorshihii iyo tababarkiina la siiyey kadib waxaa noo soo baxay baahiyihii priorities u kala lahaayeen. Kadibna waxaan qaadanay hal mashruuc si aan ugu dabaqno casharadii iyo qorsheynta aan baranay. Hoggaan iyo Nabad wuxuu noo maalgeliyey mashaariic, laakiin annagu waxaan kaga qayb qaadanay lacag dhan 20% oo caddaan ah.
Mashruucan wax badan baan ka helnay. Markii hore dadku waxay ka aaminsanaayeen fikrad khaldan, markay arkeen sida loo maalgeliyey oo dhismayaashii iyo mashaariicdan wanaagsan u hagaagtay, waxay uga qayb qaateen si aada u wanaagsan. Haddeerna waa ay sii wadaan oo diyaar bay u yihiin inay sii wadaan ka qayb qaadashada shaqooyinka xaafadda. Wuxuu naga caawiyey in aanu isla xisaabtanno, isla xisaabtan bulshada iyo guddiga dhexdooda ah.
In aanu leenahay qorshe noo degsan oo aanu wixii aanu samaysanay oo annaga iyo hay'adda iyo macnihii xaafadda iyo guddigu ay isla qaateen, qorshe inuu nooga degan yahay inaan ilaashano sayna nooga dayacamin, sidii aanu u sii fulin lahayn wax kaleeto oo macnihii noo soo siyaada. Waxaanu xiriir dhow la sameynaynaa hay'adaha, wasaaradaha, qurbo joogta.
Wayna wada faa'iidnee in la sii barsho barnaamijka la sii ballaariyo.